Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay waxauu ka hadlay aragtidiisa ku saabsan madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo bal waxuu ka bedeli karo siyaasadda dalka Soomaaliya iyo wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya u bilaamay. Hadal dheer uu maanta uu ka jeediyey fadhigii golaha guurtida ee Somaliland kalfadhigii 48aad ayaa Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, isagoo rajo ka muujiyey in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ay ka soo bixi doonaan midho wanaagsan oo shacabka Somaliland u dana. Waxaanu yidhi:
Nimankii reer Soomaaliya waa kuwa doorashada cusub galay, madaxweyne cusubna waa ay doorteen, wadahadallana waa inoo socday, wadahadallana waa inoo socdeen iyadoo xukuumaddu hoggaaminaysa wadahadallada labada xukuumadood wada. Hadal fiican buu ku hadlay, aniga aragtidayda hadal kooban hufan buu ku hadlayoo odhanaya Somaliland waxaanu ku wada dhaqmaynaa siyaasad iyo wadahadal baanu ku dhaqmaynaa. Dhibaatooyin loo geystayna waa jiray, wax shidaa iyo cunuf iyo khasibna jiri maaya. Waa hadal oday oo hufan oo gaaban, Ilaahay ka dhigo. Innaguna waynu la wadayna, waynu soo dhaweynayna. Waa nin cusub, waxaa la yidhaahaa siyaasi maaha, siyaasi haddaanu aan muxuu ka soo dooray muddaba dee wuu ahaado. Gebigaygaba aniga waxaa igu horreysay markii liiska la yeedhinayay Xasan Sheekh Maxamuuddaas waa ninkan waxa uu ka soo baxay baa idhi, ninaan maqli jiray dee maaha. Laakiin markii dambe ee taariikhdiisa la sheegay nin muwaadin Soomaaliya ah oo dalkaba shoo aan ka bixin.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan sidoo kale waxau mudanayaasha golaha guurtida ugu baaqay inay ka qayb qaataan oo ay diyaar garoobaan doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, isagoo ku booriyey in loo baahan yahay in doorkii muhiimka ee golaha guurtidu ay ka ciyaari jireen qabsoomidda doorashooyinka dhinacyada nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda loo baahan yahay in mudanayaashu ay soo tafaxaytaan sidii doorashooyinkaasi u dhici lahaayeen wakhtiga komishanka doorashooyinka Somaliland ay ugu talagaleen.